Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii way buu ahaa waqtiga hadda meelu ana fadhiyo saacad ka hor way hana deertay haddii un aan warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya in shir jaraa'id USA qobadi lanka la eraa way buu ahaa Cali Wardheer, isla markaasna way buu ahaa telefishinka KGS TV ama Koonfur Galbeed TV laha kordhiy usagoo mawduuc ee ku dahowaaw ee dadkii la ku xasuuqi magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dadkaas oo la xasuuqi sanadkii hore intii aan dhexaytay bilo 18-dii ilaa 15-tii laka xasuuqi meelaas. Dadkaasayto oo haayeen dad oo mudaaharaadayeen oo se nabadgeli ee ka mudaaharaadayeen oo ha ku hor jeedeen dulmiga yeeda suubiyaaso dowladda federaalka oo USA hogaamiyaa Farmaajo. Dadka meelilika leeyay way ka jiray lan oo mas'uul ee ka jira oo xildhibaan oo la kasaw oo weliba ku mid haay dadkii diidinay ciidamo shisheeye, dad Soomaali ah laakiin shisheeye walaan lahaa way buwaa ciidamo oo deegaanka aan hayn oo lahaa ku daabuli Muqdisho oo la sheenay Baydhabo lama ku horjeediyahay siyaasiyiinga liindilankaas. Dhalinyarada meelilika leeyna way buwaa 14 ilaa 15 waaye, yoona oo mudaaharaada yoona suubiyahay oo way ku horjeedeen way buwaa cadaalad darrada magaalada Baydhabo ku dhiiday. Ayoon Bardheer geeka marka intii usu meelaha fadheeday iyo way sheegay he in dadka meelilika leeyahay tiradiyo 84 lay bahayd oo soo shaqo ku jira weliba. Wal mas'uul Baydhabo roogo, Baydhabo dhatiye roogo, war xataa haddii 84 layla dhamaayo xataa waxay tahay geeka afshe in usahaysado hayte. Hal qof haddii la dilo, hal qof waay bini aadam isku dhaaf hal wadanku haddii una roogna way buu haddii ay kole shidaad ka dhoshata maxkamada laka saareen. 84 lay hayn, war 84-ta baa walyar hayn, 84-ta baa walweyn ah, 84-ta baa cadaalad sugaayeen, iyadoo 15 qof meel lika dili oo caalamkii dhan aragahayaan oo in sheegad international community ha qori, dadka Baydhabo roogan aragahayaan oo shahaade eh see Cali Wardheer intii isu meel isu fadheedo oo isu ero koro mada raay usay baa afar qof oo meel lika dili. Inkiraada heerkaas deersisan ma may usun Cabdi horta bishar qoolkii oo way ka jiray in sheegada ee Mukhtaar Roobow ka jiray in us walaagaas ar waa in sheegada en kusuurta waas, laakiin way sii sheegan yihiin doogaas haata hordhawayn areehiin Cabdi Idris Takar in us waalin in us fiyaw aan ogayn mas'uulna sheegadaw in us eri dadkoo dhan xabad la dhow oo dhiigsho qulqulaw qiiqaa dilay. War lan qiiq dili dhiig korshiha ku baxay, bal su'aal hal isweydiiyo. Way kiigtay wayba Aamino Mursal dadkaasito wayba meelo ka dhammaadeen, wayba suntii oo goomadii la gubaayay iyo dili dad la dili korsho dad sun unsan soo galay. Ilaahay siinka dhaariyay may korsho dhiigaa ku baxay aragteena uun oo habad ee ebadkiin aragteena maya. Marka runtii way liyaabanaa, way buaha way cambaareeyayihiin guddoomiyaha gobolka xaqdarrada ku jooga meesha, ilaan dowladda oo meel rogtana baxaaran eh guddoomiyaha gobolka oo xaaraanta ah Cali Wardheere way sheegay, wayba shirkaaga jira shirka jaraa'id aad qobati wayba shir oo munaafiqnimo eh waaye, shir oo in sheega linku fiirsan waaye. Wala aad kusu sabadaas lafdi gareen makasaw, wala aad kusu sabadaas wayba Farmaajo makasaw, dadka aad qanciya hayta makasaw, laakiin way kiin sheegay yihiin taariikhda waxa waaye maaragtay in history repeats itself, taariikhdeeda is qoraas maanta qoraas ma Cali Wardheer. Marka way kiin sheegay wayba wala aad sheegtayna beeniyaana runtaana ma e kadaa'iblowa tahay walaagaas oo kalena mardaanba meelahan la fadhiyatoy. Haddii aad aragtay afar layla dili, afarta naftir jooba la dili, waybu cadaalad aan hadlaynaa, cadaalad maan hadlan. Marka runtii waybu waa wal oo lagu xumaado waaye lan kasta oo Digil iyo Mirifleen waybu waa runtii geeka Cali Wardheer waybu waa kiilayaabi caadi mihiidimiya kasta hobaaltay juga ka galay mooshi walla aragahayo maada ma aragaaso hindhoo istiraase alaa xal waybu waa arrintay waybu waa Cali Wardheer waybu waa qalada ku gali Digil iyo Mirifle hordhaano ku gali haddana gali mar damban walaas oo kale meelaha la fadheetoy. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Koonfur Galbeedna guul i gobonnimo iyo cadaalad aan rajeeye. Mukhtaar Roobowna way lahaa Ilaahayo waybu waa gacanta cadowga adag ka jirto Ilaah waa koosaar madaxweyne Mukhtaar Roobow insha Allah. Cabdicasiis widaakay lafti gareegna Waa ban khudbeeta arlahay way baa meel isku fadhow berka way baa fadaaya geeka inaad xishooto maahayna meelo birsho oo walaal ka hirinye inaad waxa waay maarne meelo birsho aad surunto maahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ana muhiimaday aho ooki inta ana hanfadheedi iyo wali etaa lankoowiino mas-uul sheegadaw Ilaahay subxaana wa tacaala usi wiina la eraw Cali Wardheere. Ana kaas gobonatooro gobolna maka tilmaamo koro. Wali USA ooka hala fadheedi meediyaha lanwiin oo Ilaahay qalqay idooba awsha ee owlaadisba intiyo wal dhalahayan laku yaabo hala surumi afar qofooda meela ka dhamati. Afar qofood inti meelanka dhamanana Ilaahayna ogya Cali Wardheere, khaasatan adikii la hadalahaaya Cali Wardheere, Ilaahayna ogi, adiina ogda, shacabweynaha Soomaaliyeedna ogi. Taariikhna sidii wali la erey taariikh madoo qoro maasa lanki walku daba qor is eroon usiiba ka fashilame. Cali Wardheere eed eeda aan ka fashilanti mas-uuliyaddii dadkaas shacabka haay leedina maalinta yoomal aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala adi Ilaahay koo kii kale xisaabtame ilanka la eraw in sheeg ada en Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare dadkaasa maalinta yoomal aakhira Ilaahay kale xisaabtame. Taas madi inta anahan ku gudubo Cali Wardheere wali ka warsaday wali leta afar qofooda dhamati, afarta qofood dhamati hal sano ku bacda ada meediya ookaa la fadheedasa saacadii daqiiqada ku hor eh hordhaangmeen ku hadala wayti tii Aamine Mursalna eraasiyahayti, Aamine Mursalna eraasiyahayti en qaaca dili iwalamad e yogo dana qaas ileeyin shacabkiisho dadnimadiyo shucuubtiyo war baryay intee seeda qabtaan san warsado ay baryay dad hanghang har suruma fadaan, ay baryay dad hanghang har surumaasan, ay baryay dad warwarsada doontaan. May dadkii i dalka may dan makulihiidina, may dalkii i dadkii dal indhalateen maaha mise waalidiintiina kooyan? Dad badan oo waalidiintii oo kooyano geeka shaataga nii kala jarsa shaataga nii lagaladahayo jare oo raxweenga aha Digil imarifle ah gurahay walaagas masuurta galaayan maana masuurta gala doonaan oo Ilaahay nafta ninka sama. Cali Wardheere ana mas-uul wallahi mas-uulna ma keena karo maaba ma qalantaba depatriation dalka likiijayay ma oshi aadaa berkara ku koytay ma oshi oboogaa kooyay ma oshi. Who are you? Adama et horta is xisaabtay inta ada meelahan fadheeno ka hor, is warsatay inta ada meelo nkoyno ka hor, inta ada walaalin oo ka dadka Digil imirifle meel walba yoo ka noolin oo ka labada surma waaysinyin doogi ka ma ho may edka ada walintona ma ihiidi war adan hayna iska weeli mise wali isletaa en lanki ada kiila jaray guddoomiyihii degmada haya xilka lagu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isku saba islet. Wargeeka adduunyuu baryayna aakhiruunyo madi un runta kiin sheegno laan runta kiin sheego waysantaa geeka mas-uula sheegadahayd hoostataa wali ku jara iyo xafiiska kaa xataa maku warqabta xafiiska kaa 24 saac warbixintiis xataa hani deerahayd oo hani deerahayte inti gololiska shukaansada iyin maamul baan hayn salaadii qofkan ka horreeyay qofkan ka damboyay xafiiska gale xataa la socon may ka way ka moogi hobaad isleta taariikhdana ka xusaas waana ka xusu doonta hob Ilaahay nafta ninka sama madan wali kalo ka lahaa Cali Wardheere xisho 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 Ilaahayna ku obso lanwiino bideertiis inta dhanta way taa. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed wali meel walba yoo roogan ana baaqanka jeediyey geeki geeki kingu geeki geeko taariikhda la dafuro koro ma e taariikh 18-dii November Qudus fi quluubina tan too tartar maasa ma e Cali Wardheero adiina hoob isla tartar afar leeyahay may afarta booj alaad mise deegahaayeen dad bini aadan emayne afar ahaayeen 4 iyo 10 iyo 1 iyo 20 Isku dembigo Ilaahay baadiis. Dembigii adagali samukoo ka tartarma laba. Ee wali ka lahaa. Oo wali ka lahaa. Xisho, xisho, xisho. Wabilaahi towfiiq.